Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan aan maanta kula wadaagi doono waxaad ku tilmaami kartaa inuu yahay mowduuc asaga dhama bishaara, sababtoo ah walaalka Cumar Inshaar maanta wuxuu kuu muujin doonaa rag iyo dumarkaa tahayba sida aad u eg tahay dhab ahaanta inaad ka qurxan tahay. Mowduucan waxaad dhammaysan doontaa adoo min dheg ilaa dheg dhoola caddaynayo faraxsan.
طيب يا سيدي، شكرا، كفايه.
Waxaan ku tusi doonaa in sawir markaad iska qaado, muraayad markaad hor istaagto, kadibna aad dhahdo "Ma qurxani", in dhab ahaantii aad qurxan tahay, laakiin maskaxdaada ay ku khiyaanayso. Haddaba ka warrama haddii aan ku bilowno tijaabo heer caalami ah oo mawduuca dhanba soo koobayso? Diyaar ma tihiin? Waxaa muuqata inaad diyaar tihiin. Linantaliq. Koox baarayaal ah ayaa dumar aanan is-aqoonin ka dalbay in ay galaan meel baaritaan lagu samaynayay, qaaco weyn. Kadibna waxay keeneen farshaxaniiste heer caalami ah. Dumarka iyo ninkan farshaxaniistaa isma yaqaanaan, waxaana u dhexeeya daah oo ayaga ma arki karaan, asagana ma arki karo. Waan garanay. Kadibna dumarka waxaa laga dalbay in mid walba tafaasiil dhammaystiran ay ka bixiso sida ayada ay u eg tahay muuqaalkeeda, inay dhahdo wejigayga waa sidaas iyo sidaas, indhahayga waa noocaas iyo noocaas, qaabka wejigeeda, haddii uu yahay weji dheer, haddii uu yahay weji gaaban, daamankeeda sida ay yihiin, haddii tutub yar ay leedahay, haddii sankeeda uu sii yahay, haddii finan ay leedahay, haddii ay isu aragta ayada inay yara waayeel tahay, inay qof sida tafaasiil dhammaystiran in ay wejigeeda ka bixiso. Kadibna farshaxanaystaha haddaba isagoo raacay tafaasiisha qoftaas ay bixinayso ayuu sawiray. Intaas kadib waxaa la keenay dad caadi ah oo waddada laga soo qabtay. Dadkaas caadiga waxaa laga dalbay sidoo kale in ay farshaxanaystaa ayaga markaan u tilmaamaan dumarkan sida ay u eg yihiin, inay dhahaan gabadhan sidaas ay u eg tahay, wejigeeda waa noocaas, indhaheeda waa noocaas. Ujeedkuna waa in la isbarbar dhigo sida gabdhaha iyaga ay iska aaminsan yihiin iyo sida dhab ahaantii ay u eg yihiin. Natiijada waa midaan hortaalla. Sawirkan bidixda jira ma aragtaan? Waa sida ayaga ay iska aaminsan yihiin, sida ay dumarka iska aaminsan yihiin in ay u eg yihiin. Sawirka midigta jirana waa sida dhab ahaantii ay u eg yihiin, dadka kale caadigan ay u arkaan. Shay muujinayo dumarkaas inay qurxan yihiin, laakiin ayaga ay iska aaminsan yihiin inay fool xun yihiin. Yani waxaad arkaysaa mid inay wejigeeda sidaas u sawirayso, timaheeda inay sidaan yihiin, sankeeda inuu sidaas yahay, laakiin dadka caadiga ay u arkaan in ay ka qurxan tahay sida ayada ay aaminsan tahay. Waan garanay. Tusaale kale aan soo qaadanno. Waxaa tahay gabar aan dhahno, yani maadaama dhinaca quruxda iyo isqurxinta dumarka loo daayay aad ayaga ay u daneeyaan, waxaa tahay aan dhahno weliba gabar Ilaahay qadar qurux siiyey, laakiin adigoona filter ama make up isticmaalin tallaabo ma qaadi kartid. Haddii aad qof aan dhahno sababtay ahaataba sawir aad u dirayso, sababtay ahaataba, ama qof aad la kulmayso sababtay ahaataba, adigoona make up marsanin ama filter ismarinin tallaabo ma qaadi kartid, xitaa adigoo qurxan. Sababtu maxay tahay? Kuma qanacsani, waxay ii muuqata inaanan qurxanayn. Kadib markaan arkay moodeelada Instagramka meel walba dhooban oon isbarbar dhigay, waxaa ii muuqata inaan aniga aanan qurxanayn. Haddaba kalsooni ma haysto, sidaas darteed make up iyo filter la'aan tallaabo ma qaadi karo. Amaanaan waxaa tahay nin dhallinyaro caadi ah, weliba dhinaca quruxda u badan, Ilaahay qurux siiyey, laakiin 24 sac ka murugaysan: maxaan sidaas u yara ahaan waayey? Sankayga haddii uu wax yar ah sidaas laga yara dhigi lahaa. Yacni shay dadka kale aslan ayna arag, aynu ku baraarugsanayn, adigaad u malaynaysa inuu muhiim yahay. Okay, su'aasha ugu muhiimsan: maxaan ugu malaynaynaa inaan ka foolxulnahay sida dhab ahaantii aan u egnahay? Mudane, kelmadda dhab ahaantii iigu istaag, sababtoo ah waa muhiim, waan u baahannahay, kaalin weyn ayayna ka tahay mawduucan maanta aan ka hadlayna, sababtoo ah farqi ayaa u dhexeeya mar kale sida adiga aad u egtay dhab ahaantii iyo sida adiga aad iska aaminsan tahay. Sida dadka kale ay kuu arkaan iyo sida adiga aad isu malaynaysa inaad u eg tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ama aan dhahna sidoo kale muraayad markaad isku fiiriso, waxaa laga yaabaa inay kuula muuqato inaad qurxanta, inaad caadi tahay, yacni muuqaalkaad aad aqbalayso. Laakiin sawir markaad gasho, sawirka markuu soo baxo aad dhahdo akhlaaqda ugu muhiimsan, sababtoo ah kaamarada naftirkeeda caadi ma ahan. Mawduucan waxaan uga hadlaynaa markii laga soo tago sababahan aan sheegi doono insha Allah, yani waxaan uga hadli doonaa sidoo kale sideen ugu kalsoonaanayna nafteenna, micnaha aqbalidda in aan aqbalno sida annaga aan nahay, sida Ilaahay uu noo abuuray. Waxaan wada arki doonaa mar kale in aad ka qurxan tahay sida aad u malaynayso dhab ahaantii inaad u eg tahay. Qaybaha ugu muhiimsan mawduuca weli maana sii gelin. Haddii kanaalka aadan ku soo biirin, maxaad sugaysaa? Mawduucan aad ku macaan ayaan maanta ku hayaa. Sidoo kale shaahadaa soo iloobin. Aanu sii galno qaybaha kale mawduuca. Su'aashan aan ku bilowno, qaybtan cadkan aan ku bilowno: maxaanan ugu qanacsanayn muuqaalkeenna? Micnaha maxaan iskugu aragnay inaan ka foolxunnahay sida dhab ahaantii aan u egnahay? Tallaabada ugu muhiimsan ee aan ku bilaabayna qaybtan waa: adiga ka bani aadamahaan waxaad ogaataa inaad tahay noole aanan qancin. Micnaha waa xaqiiqada ugu horrayso. Kadibna aan ka bilaabayno tallaabada xigta inaan ka qaadno. Bini aadamka waxa uu haysto kuma qanacsano, yacni quruxda uu haysto kuma qanacsano, meesha aad joogto kuma qanacsanid, sida aad u egto kuma qanacsanid, hantida aad haysta mar kale kuma qanacsanid. Bini aadamka oo dhan ayaa sidaase. Yaa ka run badan Rasuulka sala Allahu alayh wasallam markuu yidhi: "Low kaana libni aadam waadiyaani min dahabin aw min maalin labtagaa thalithan"? Yani bini aadamka haddii la siiye laba waadi oo qulqulayo dahba, wuxuu raadiyaa waadi saddexaad. Waadi saddexaad, laba waadi oo dahab ayuu haystaa. Arrinka cajiibka ah, Qof walba intay gaarsiisan tahay quruxdiisa kuma qanacsano. Micnaheed adiga gabadhaas kula muuqata, haddii aad gabartay inay kaa qurxan tahay, kuma qanacsana ayada, bal waxay u arta adiga inaad ka qurxan tahay. Wiilkaas aad u malaynaysa inuu sidaas yahay, kan yahay, kuma qanacsana sida uu u eg yahay. Si deg deg ah in aad dareemaysa haddaba inaad fool xun tahay ama aadan ku qanacsanin muuqaalkaada waa mid dabiici ah, muujinaysana xaqiiqadaada xun ka bani aadam ahaan. Adiga maaha shakhsiyan, ka bani aadam ahaan micnaha waa mid dabiici ah. Mar kale wax yar iisoo dhowo kaale, waxaan rabaa sidoo kale inaan kaa farxiyo. Markaad muraayad isku fiirinayso, mudane iyo sidoo kale marwa, adigana gabdhaha, yacni waxaad diiradda saartaa inta badan shay dadka kale ayna arag. Tusaale, inaad dhahdoo kale: sankayga wuu yara qalloocan yahay, dhegtayda mid baa iila muuqata inay yara dheer tahay, yacni halkaas haddii buro yar ayaa halkaas iiga taalo, haraggaas haddii wax yar sidaas yar ahaan lahaa, waxaad moodaa indhahayga inay sidaas yar yihiin, meeshan ayaa yara tutuban, daankayga xoogaa wuu soo yara buuran yahay, haddii indhahaygu ay sidaas yar ahaan lahay. Oo markaad adiga muraayadaad isku fiirinayso, arrinka farxadda lama taqaanaan, waxaas dadka kale ma arkaan, kumana baraarugsana aslan. Muraayadda markaad isku fiiriso, indhahadaas aanan ku cajabinin, daankaas aad u malaynaysa inuu si yahay, finkaas aad aragta, dadka kale ma arkaan aslan, kumana baraarugsano. Shayga farxadda leh, yacni waxaa muuqata meel cidla inaad ku xiiqayso, dadka kale ma arkaan. Ya salaam! Arrin kaloo muhiima, adiga markaan ka hadlayno, micnaha ka qof bini aadam ahaan markaan ka hadlayno, markaan qofkaan aan leenahay aan qiimaynayno quruxdiisa, adiga ka shakhsi ahaan ma tihid keliya sankaas iyo afkaas iyo indhahaas, ma tihid keliya iyo daamankaas ma tihid. Waxaa tahay waxaan ku tilmaamay micnaha haaladaas, lugahaada, jirkaada, luuqadaada, afkaad ku hadlayso, yani afka hadalkaada, muuqaalkaada, wejigaada, sidaa tahay, dharkaad xiran tahay, dhammaan ayaan miisaan saarin. Micnaha dadka kale aan oola jeeda ayay miisaan saarayaan. Kadibna waxaa u soo baxaya qofkaas Ilaahay quruxda siiyo sidaas ah. Micnaha waxaasoo dhan ayaa la isku dardaraya. Laakiin adiga markaad muraayad isku fiiriso ama aad sawir iska qaaddo, jirkaada waxaa laga yaabaa 10% keliya inaad aragto, kadibna aad dhahdo indhahayga siday yihiin arag, adigoo qadaadkaada, garbahaada, lugahaada, jirkaada kale aadan arag. Shayga farxadda le mar kale, sida adiga aad iska aaminsan tahay 100% waad ka qurxan tahay. Xaqiiqadan kala qabsada qaraar, dumarka caalamkan ku nool, kowkabkan cagaaran, meerahan cagaaran, 60 ilaa 80% raalli kama ahan muuqaalkooda, raalli kama ahan ayagoo weliba qurxan, Ilaahay qurux siiyey, raalli kama ahan. Weliba zamankan oo ah zamanka aan dhahno Instagramka, fashionista-ha, modelka, kumanaankaas Instagramka lagu arkayo inay gabadha la sinta naftirkeeda, kadibna ay xoogaagii kalsoonida ay haysatay aslan, ayadoo bini aadamka sidaan soo sheegnay muuqaalkiisa uu ka qurxan yahay sida asagoo isu malaynayo, xoogaaga yaraana ay kasii lumayaan markuu arko, ama dumarka gaar ahaan gabdhaha markay isbarbar dhigaan, yani kumanaankaas modelka ah la sameeyey, la sawiray, sidaas laga dhigdhigay, kan Photoshop lagu sameeyey, kadibna ay isu malaysa micnaha sidaas inay u eg tahay, kadibna filter la'aan iyo makeup la'aan ayna bixi karin, laakiin ay qurxan tahay. Arrimahan ay saameeyeen bini aadamku, maadaama qisada uu jecel yahay, waxaan ku hayaa qiso ka dhacday isbuucan dalka Masar, hadalhaynna ka dhammaan waddamada Carabta. Saxafiyadan waxaa lagu magacaaba Riham Saciid. Sidaan aragno, yacni qof dumar ah oo macquul ah, Ilaahay sidaas u abuuray, aan dhahna weliba quruxigeen ah sidaas ah, laakiin gabadhan way ku qanci weyday sida Ilaahay uu u abuuray. Kadibna waxay tidhi: la, waa inaan Lubnaan aadaa, caasimadda isqurxinta waddamada Carabta, waa inaan Bayruut aadaa si sankayga wax looga yara bedelo, daankaygana loo yara jiido, maadaama 50-kii aan kusii dhowahay. Haddaba waxaan rabaa in la i qurxiyo. Lubnaan ayay ka degtay. Doctoorkan Lubnaaniga ah ayaa ku sameeyey qalliin wejigeeda, ayuu yara tostoosi, waxba micnaha waxba ku yara sameeyey. Kadib markii muddo ka soo wareegatay, daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, baraha bulshada waxaa qabsaday oohinteeda. Anigu waxaan rabaa sida aan ahaa, iyadoo weliba sawiradeeda iyo muuqaaladeeda hadda soo bandhigtay. Waxay leedahay: sidaan u eka arka, waan qurxanaa waagii hore, laakiin hadda ma qurxani, waxaan rabaa inaan quruxdeeda dib u soo ceshado. Yani ila fiiri mar kale xaqiiqada noolahan bini aadamka lagu magacaabo sida uu yahay.
حتى لو أنا متفقه معاك ان أنا اعمل لك إعلان بعد العملية، تصورني وشي مفتوح وبعدين تبعتها لي. انت شايف كده انك بني آدم؟ انت شايف كده انك بني آدم؟
Fariin aan u dirna markaan gabdhaha, maadaama arrinka quruxda micnaha dumarka aad u quseeyo. Marwa, waxaan rabaa fariintan inaan kula wadaago. Tusaale anaa kuu soo qaadayo, aan dhahno adiga iyo shan gabdhood oo kale ayaa qol wada joogo, yacni waxaa tihiin lix gabdhood. Lixdiina muuqaalkiina waa macquul, waxaad leedihiin weliba aan dhahno qadar mucayan qurux ilaa heer micnaha waad qurxantiin aan dhahno. Kadibna qof ayaa imaaday oo qolkii soo galay aad ku jirteen, kadibna wuxuu yidhi: lixdiina gabadhaas ugu qurxan. Mid ayuu farta ku fiiqay. Haddaba shaygan soo socda waa muhiim. Middaas kama dhigna in shanta kale ay fool xun yihiin. Yacni haddii uu qofku dhaho heblaaya kaa qurxan, waa shay dabiici ah. Kama dhigna adiga inaad fool xun tahay, bal waxay ka dhigan tahay quruxda noocan ma markii loo yar fiir inay darajaad tahay, hebel uu sidaas yahay, kan uu sidaas yahay, kan uu sidaas yahay. Sidoo kale waxaad ku baraarugtaa, aadna aad u ogaataa in qiyaaska hadda, yacni quruxda, sida waagi hore uuna ahayn. Aan dhahna mar kale, yacni kumanaankaa sawirada sidaan soo sheegnay aad arkayso saamayn ayay ku yeelanayaan qiyaaskaada quruxda waxay tahay aslan. Micnaha qiyaaska iyo waxa aad quruxda ka haysato waxaa ku dhacaya, aan dhahno, yani si siloon ayay noqonaysaa, isbeddel ayaa ku imaanaya, micnaha waxa Dhex yaacay oo kale. Weligaa qof quruxdaada ha la simin, weligaa modelkaas ha la simin, weligaa mid film jisho oo ayada dhanba micnaha qof noolo xaqiiqi aanan ahayn, dhammaanteed makeup iyo wax kasta ah, weligaa noloshaada ha la simin. Naftaadana ku qanac. Qof aanan qurxanayna ma lahan. Qadarkaas quruxdu Ilaahay ku siiyey ku farax. Kalsooni markaad heshana, arrinka cajiibka yani waxay ku leeyahay, markaad kalsooni hesho, bal xitaa arrinkaas wejigaada iyo qaabkaad u egto saamaynaya. Yani haddaadan isku kalsoonayn, bishimahaada hoos ay yara dhacayaan, sidii qof yara murugaysan ayaad noqonaysaa. Laakiin markaad isku kalsoon tahay, yani xitaa wejigaada waa laga dareemaya. Mar kale waxaad ogaataa in aad ka qurxantahay dhab ahaantii sida adiga aad isu malaynayso, yani sida adiga aad iska aamin, suurada naftaada ee maskaxdaada adiga ay kaa haysato waad ka qurxan tahay. Qayb yaroo muhiima soo socto wax yar kadib. Mideeda kale waxaad fiirisaa, mataqaanaa, lacalla haddii wejigaada aadan ku qanacsanayn, waxaad fiirisaa dherarkaada, waxaad fiirisaa caafimaadka aad haysato, waxaad fiirisaa xooggaada. Dhammaan waxyaabahaas marka la isku daro waa qurux dheeraade, laakiin adiga aadan ku baraarugsanayn. Nasaa'ix muhiima aan kusoo gabagabayno si aad u aqbasho sida adiga aad tahay. Marka koobaad waxaad og tahay, ama aan dhahno yani dhammaan tafaasiisha aan soo bixinay, in sida adiga aad u eg tahay, aan dhahno adiga aad iska aaminsantay inaad ka qurxan tahay. Haddaba taas markaad aqbasho inaad adiga sidaas tahay, xoogaa kalsooni ana aad hesho, waxaad ku dadaashaa mar walba inaad yani muuqaalkaada kore aad aqbasho, sidaad u egtay inaad aqbasho. Yani haddii aad isku daydo mar walba inaad aqbasho, markaad muraayadda hor fariisto ama xitaa sawir aad iska qaadayso, aad dhahda alxamdu lilah. Yani fiiri, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muraayad markuu isku fiiriyo wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah, Ilaahayga sidaan ii qurxiyaa mahadle." Micna Ilaahay oga mahad celi inuu ku qurxiyey, inuu caafimaad ku siiyey, kalsooni dheeraad ayaad helaysaa. Tan kale, inta badan waxaad raacdaa yani shay dabiici, dabcan quruxda qayb weyna ka ah. Ka fogow walwalka, ka fogow murugta, iska ilaali, yani caafimaadkaada aad ugu dadaal, yani jirkaada dhis, isboorti samee, kaalin weyn oo 100% ah ayay sidoo kale ku leedahay yani quruxda. Yani hadda ila sawiro qof aan dhahno weji ahaan u qurxaan laakiin caata ah, iska xanuunsan, murugaysan, isku dhexyaacsan, iyo qof laga yaaba aan dhahno muuqaal ahaan markaan fiirino aan dhahno hebel ayaa ka yara, yani asaga kaa qurxan aan leenahay oo kale tusaale ahaan, laakiin caafimaad murqale, yani dhoolla caddaynayo, 100% asaa ka qurxan. Macnaha midaasna waa muhiim. Tan kale, dharka aad xiranayso, yani kamaan dharkan inuu qaali yahay, dhar habaysanoo kuleeg aanan kaa weynayn kaana yarayn dooro kugu habboon. Shaki la'aan waxaad u muuqanaysaa inaad tahay qof qurxan. Aadna ugu dadaal gudahaada, micnaha quruxda gudahaada aad ugu dadaal, akhlaaqdaada, qiyamkaada, yani dhoolla caddaynta aan dhahna sidoo kale inaadan murugaysnayn, sababtoo ah wejigaada ayay saamayn ku yeelanaysaa. Mar kale mawduucan aan arrinkan oga hadalnay intaanu ku egyahay. Waa anigo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.